24 saac waa taaganaha, waxaa hagaajiya, wax ma hagaago. They, where's my food? Reerkii oo dhan baa ku kacay, guriga hagaajiyaa dhahay. Caldheere xataa bustii buu ka bedelay go'i kus kulligood asiga iyo Riyaano waa ku xanaaqay. Ha walaal, depressiona dareemaya, ma waa xanaaqsanahay maanta oo dhan, wax walbo igu dhaco ilinta way iga horeysaa. Tii yareedna waa kana. Hooyo, hore börjat städa något?
Jag håller på, ja.
Nej, ka qaad wax dhan, go'a dhan ka qaad hooyo. Ta bort allt. Du måste börja från början. Go'a cadaanka mataqaanaa, hurguf si fiican ugu gogol, sen lägger du överkastet på. Gafuurkii wada taagayaan walaal, gafuurka. Wejigayga fiiriya sidii aa wallaahi alcadiim kusoo kacay weeyaan. Ilinaa la soo kacay, anoo ooynaya soo kacay. Waa nacayay, waxaa nacay gurigaanaa nacayaa dhahay. Wax walba waa same shit. 'Cause shaqadii u bartay, shaqada markaan kasoo baxo gurigaan imaan jiray. Hooy, suga, barfuunkii tus, barfuunkii tus aa ku shubaysa inaan arkaa rabaa. Maxaa ku qoran?
Madame Isabelle.
Hooyo, dhulka ma xaaqday? Dhulka ma xaaqday?
Jag ska nu.
Yaa hooyo, waay barfuun ugu shubay marka guriga ma soo urayaa guriga?
Nej, Jag vill att det ska lukta gott.
Waay barfuun ugu shubaysaa marka? Jo, laakiin wax lagu shubo waa ku barayaa inta parfym, okay? Jag ska visa dig vad du ska använda. Naag baa barfuunadeedii walaal usoo dhigatay. Hal gurigaana aabiis oo saa asigana meel walba iyo hooyo. Men inte så, men nej, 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 nej. Hela, hela, hela vägen.
Jag börjar här.
Nej, men det ska inte vara så, hjärtat. Du måste gå runt så här.
Jag vet, man gör det först så härifrån. Och sen så går man ut för när man inte. Jättemycket damm.
Naa waa fikir, waa stress kugu furayaa. Asigii Riyaana way ka hagaajinayaan guriga.
Det här är bara damm.
Ja, där ja. Ja.
Det är jättemycket du borde med innan.
Rihanna?
Nej.
Kalv. Ser du? Du glömde den där sidan.
Filma.
Ja, det är för YouTube. Ja, hooyo.
Jag orkar inte. Tagit bort de flesta jag kunde. Den här är fast.
Soo fiiri marka aniga. Hooyo, Rihanna. Hooyo Rihanna. Första gången aa guri kuu diray inaa hagaajisid, eller hur, prinsessa?
Det här är inte min första gång.
Första gången aa wax tirtiroosid oo wax xaaqoosid, hooyo macaan. Hur gammal är du?
Jag är 9.
9 år.
Det är inte min första gång ens. Jag har gjort det flera gånger.
Aniga barnaamijaa soo dejiyey, varje dag du städar och Alidere städar.
I mitt rum. Jag ska inte städa resten.
Nej, du ska städa ditt rum. Och han städar också varje dag. Du hör mig, eller hur, Alidere? Ha. Way maqlaayeen labadoodaba.
Varför säger du aldrig?
Ha.
Så, mamma.
No more depression walaal, no more depression. Ha.
Så.
Thank you, hooyo macaan. Du var jätteduktig. Kom, ge mig en kram. Jätteduktig, hooyo. Mm. Fadhiisa kursi, kursi fadhiisa. Jätteduktig, hooyo. Hayde. Gabar fiicanaa tahay hooyo. Maanta guriga dhanaa hagaajisay, guriga dhanaa nadiif ka dhigta. Okay, maanta. Yaa hooyo.
Okej.
Sidee alla sidee wejigeeda uga fikirta, dee guriga ka fikri lehed waxbay ahaan lahayd. Hooyo. Macaanto hooyo. Min prinsessa. Hooyo. Mamma blir glad om du hjälper henne.
Jag har redan hjälpt dig.
I med ditt rum, ja.
Jag har redan gjort det.
Waa ku caawiyey, ku dhahda qolkeedii hagaajista walaal. Maanta gabadheeda waxaa weeyaan way waa la rabtaa maanta. Maanta hooyo, du gjorde världens värsta jobb, eller hur? Maanta adduunkii oo dhan aa hagaajisay, soo maaha? Qolkaaga hagaajisay. Haa, gafuurkay taagaysaa walaal. Haye, haye, macsi hooyo. Jag älskar dig, okej?
Okej.
Haye hooyo. Thank you. Waa taa gabadheeda dee guriga way hagaajisay.
TV.
Ya? Okay, TV-ga waa daawan kartaa. Axel! Waa dhuumaya kii. Where are you? Hooyo, Rihanna, ma dhacday hooyo?
Ay ay ay, hooyo, ha tii yareedna way dhacday. Kulligood marka hoosha wada dira weeyaan. Hooyo, are you okay? What? Ay ay, städa köket.
Mr Bean is not my potato. Vet du hur gammal Mr Bean är nu?
Jag är väldigt gammal.
Han är 71 år.
Oj. Han gör inget längre. Vad gör han nu för tiden? Kanske pensionerad. Han är ganska mycket pengar.
Nej, Han är väldigt rik.
Vem är han?
Mr Bean vet väl?
Mr Bean!
Rowan Atkinson.
Vad heter han?
Rowan Atkinson.
Är han känd?
Ja. Innan Mr Bean gjorde han, jag är jättekänd. Innan Mr Bean gjorde han andra komedigrejer. Det var ett program som hette Blackadder, det var ganska bra.
Han blev känd för hans Mr Bean.
Medeltidsprogram. Så var han med i andra världskriget-serien, mycket humorserie. Har du aktat det?
Gurigayga saas isku dhex yaalaa, saasuu isku dhex yaalaa. Ha laakiin waxaa ku dhaartay hal far. Cod baan intaan yaro saaray ino waxaan go-aan ku gaaray luuqyada bes inaan tirtiro iyo dhulka oona dhar lahayn. Hadda kadib Cali Dheere area ana hagaajinayo. Wallaahi alcadiim, hal far ma soo dhaqaajinayo. Ilaahay wejigii, hal far kas waan u fiirsaday guriga markaan hagaajiyo saddexdeena waa wada walaaqaynaa. Maxaa aniga igu qasbina hagaajiyo? Cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kiina wuu dhudhumanayaa maanta oo idil. Makeupkan gabadheeda iyo saaxiibadeed baa hadda ii mariyeen. Waa kana kursigii, waa kaa sidaas u wasaqeeyeen meeshii, waxay dhan kaga tageen. Waxaan sameynayaa markaa dhar baan soo qaadanayaa, banaanka u baxayaa. Kabacdi waxaan doonayaa inaan arrin yar ka yara hadlo. Waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo guditaanka iyo in aad nacnaca soo ceshan kartid in kale. Horaan uga hadlay, laakiin waxaan aaminsanahay barnaamij aad muhiim ah inay tahay. So maanta waan ka yara hadlayaa wax yar aas yaraa xasaasiyadda aan kicinayaa. Sorry, sug mobeelka intaa gashay. Dhar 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 ila dooq, dharaa soo baxsanayaa. By the way, qolka Caldheer waa hagaaj, waa wareey ninkii wallahi bilaa inaa canaanaanta kusoo dhameey. Riyaaro saaxiibadeed baa halka ila joogta.
Vi ska gå nu.
Ja, men kan ni hjälpa mig med att hitta kläder? Det var det var alla säger.
Ingen kan mobba om din rumpa.
Men vad ska jag ha för kläder?
Din rumpa är finare än annars.
Tack, tack, tack. Jag funderar att ha något enkelt. Ma ogtahay calooshii way soo kuusnaatay, soo dharkii dhan way iga wada yar yihiin.
Let me see this. Låt mig se den här jeansen.
Nej, den är för tight. Jag har för stor mage.
Oh just det, I forgot you're pregnant. Okej, så vad vill du ha?
Men jag tänker så här.
Typ så här mjuk?
Är det kallt ute förresten?
Mittemellan. Alltså jag kan inte ljuga.
Waxaan iskaga baxaa tuutooyinkaana iska xiranayaa. Tuutahana iska xiranayaa.
Den och den här.
Ha.
Skitfin.
Är det fint?
Ja, Okej,
Jag ser.
Shaatigiina iska xiran.
vi ska gå nu. Hej då.
Hej då, men jag kommer efter er.
Nej, vi ska till moskén.
Vill du komma?
Moské!
Ja.
Masaajidkay u socotaa gabadheedii gabadhan. Maasha Allah, jättebra. Men why, varför har ni inte sjal där förresten?
Man måste inte.
Det var man ber. Det finns där också.
Bara man ber.
Så man kan låna?
Ja, vi
Låna inte.
Mm.
Xagee dadka xijaabadooda xijaab la deesadaa masjidka yaala ila xijaab
Mamma, man måste inte.
Jo, om du ber måste du.
Man ber, man måste, men annars.
Men vill ni inte be? Det är ju bra att be och ni ska ändå vara där.
Ja, men det är för,
Dad aan salaad tukanayna masjidka cusub ay rabaan inay kusoo aroordaan, walaalo.
Det är för att jag vill inte ta på mig dem, de ser ut skämmiga. Och när jag testar
Okay, surwaalada noocaan, kuwa noocaan bas caloosheeda cillaay, kuwa kaleeto dhab buu igu xanuujinayaa. Fanaanadan iska xir. Tjejer, var det kallt ute? Måste jag ha jacka på mig? Ja. Vad sa du? Nej, jag vill bara promenera. Okay, banaanka iska aadaya, kaaloo idin sheekeynaa maanta xasaasi wax sidii nacnac loo soo ceshtaa. Nacnac. Okay, waxaan ka hadlayna muxuu ahaa maanta? Waxaan doonayaa inaan guditaanka ka hadalno. Hadda kahor waataa idinka ballan qaaday. Ballanteena hore waxay ahayd inaan soo ogaado ma la soo ceshan karaa nacnaca mase lama soo ceshan karo. Dee waxaan sameeyey, dee walaalo, waataa kasoo geliyey laba video, laakiin maadaama waxaa laga yaabaa idinka videoyadaas aadan daawan, wax yar waa idin kormaraya, laakiin sida aan videoyadaas ugu sharaxay uguma sharaxayo. Okay, wallahi gabadheed makeupka si fiican ay igu maraysay. Ha, Ayaantan moogta filterkii wax waa iska daayay. Markaan kow TikToka bilaabaya waxaan xasuustaa, hey Rihanna, markaasaa gabdhahayga. Kow markaan TikTok bilaabaya waxaan xasuustaa filter la'aan baa ahaan jiray. Walaala, Soomaalida commentigoodaa dhibsaday, malaha kalsoonideeda ma hoos u tagtay, ma aqaano. Filteraa bilaabay. Waxaan ku fikiray dadkan filterada isticmaalo anaga beenta noo sheegaya, iyagaba kuwooda mid lamida isticmaali kara, waan tusayaa jidkay taagan yihiin aa tusaa. Haddana I'm like, gadaal baan ka fikiray, waxaan ku fikiray, Salmaay, dadka maxaan kaa galay? Dadku maxaa kaa galay? Weligaaba dad umaada noolaan jirine, sidaada hore rifrifka ay saa doontid, saad kusoo kacdid kusoo gal, saad ku hagaajisid kusoo gal, meeshay kaa qabato kaamirada ka furo, inta lagugu doortabay intaasay ahayd. Dee waa kaa hadda Salmadii horaa soo laabatay. Yeah, and I still wallahi, maasha Allah, still oo qurux. So yeah, meeshaan halkaa baa mobilka dhiganayaa, barxaddaas weyn aa fadhiisanaynaa si ay idinku sheekeeyo dee. Okay, ha Calidheer wuu iga maqan yahay maanta, bandigiyo aaday, wuxuu soo ciyaarayaa musiigiisa soo ciyaarayaa maanta. Mar walba waxaan dareemaa cidlo markuu iga maqan yahay odageygino, kaas wuxuu ii baray inuu mar walba ila joogo. Manyaca la iga badiyey walaal, intaa inoo fadhiisanaya, mobilka inta inoo dhigaya ii kaadi. Marka na hadda kadib waxaaba ogaadaybo, waxaaba fiicanbo kaamirada banaanka ula soo baxaya. Idinka xataa inoo waxaad arkaysaan siyaabo badan oo kala duwan oo aad Salmo ku daawan kartaan arkaysaan. Gurigaygii anaa dhibsaday, idinka xaggee joogtaan? Ha. Okay, by the way, horaan uga hadlay horta, haddii aan gabdho Soomaali nahnay, gabdhaha Soomaalida 99% waa la soo wada guday. Yacni guditaanka markaan ku dhahayo waxay tahay qaarna sunni baa loo soo guday, qaarna fircooni baa loo soo guday. Inkastay Soomaalideena ku badan tahay sunnada, waxyaalaha aadka ii farxad geliyena taa weeyaan. Anugu markaan jaamacadda ku laabtay waxaan xasuustaa, sidaa hore idinku sheegay, umuliso baan bilaabay inaan barto. Hadda walaal waan ka fadhiistay, waxaan rajaynayaa inaan ku laabto. Soo marka cashirkii ugu horeeyey aan doonayay marka inaan ka qoro uppsatskayga aan ku dhammayn lahaa wuxuu ahaa inaan ka qoro guditaanka, sababtoo ah problemyo badan oo kala duwan baa la dooranayaa, mase waxyaalo kala duwan baa la dooranayaa, hasaa markaa hadhow ku takhasusaysaa. Ardaydu markay meesha isku imaato, marka marba arday baa wax loo dhiibi jiray. Anigoo kale waxay igu soo aadiyey groupkayga sida looga dhaliyo, maxaa la dhahayay, biyaha markii lagu dhalaayo inay normal tahay in kale, maxay ku fiican tahay in biyaha lagu dhalo, dildilaaca badan siduu ku yareyn karaa iyo waxyaalo lamida anaga nagu soo aaday. Group marka waxaa jira marka bilowga intaana dooran weeyaan maadadan inaan ka hadlo. Group waxaa jira marka ay ku soo aaday guditaanka. Fasalkaas saas u wada fadhinay, qof walba marka group walba uu baxayaa, marka wuxuu sameynayaa föreläsning, anaga wuu noo sheekeynayaa. Groupka kaleeto uu wuxuu soo bartay groupkaas uu sheegaya, anagana waxaa soo baranaya groupka kale. Dee waxbaa iska baranaynaa, jaamacadda waa garanaysaa markii groupyo kala duwan loo shaqeynayo. Groupbaa marka guditaanka doortay. Statistiga markay fiirinayeen, maaragtay, percentiga inta wadan ay ku badan tahay, waxa wadanka ugu horeeyey number one gala wuxuu ahaa Soomaaliya, 99% inay gudaan gabdhahooda. Guditaankii aa la kala qaaday marka in guditaanku afaraa loo kala bixiyey, saa u malaynayo inuu jiro sunnihiiyaa waxay u kala baxdaa noocyo kala duwan. Sunno waxaa jiro nacnac lagaa wada jaraayo. Nacnaca markaan ka hadlayo kintirkaa ka wadaa, laakiin hadalka suugaantaan doonaya inaan ku dadaalo. Nacnacu lagaa wada jaray iyo qodob yaroo lagugu dhuftay waa sunno. Sunno waxaa jiro nacnaci lagaama jaray, laakiin dhiig baa laga keenayaa. Sunno kaloo waxaa jiro wadamada qaar isticmaalo oo aana Soomaaliya isticmaalin, oo meesha in la gubo ee tahay. Fircoonigana waxa weeyaan wixii oo dhan baa lagaa wada jaraya oo meel aad ku kaadisid keliya baa lagaa soo saaraya. Marka projectigaas markaa lahayn anaga, wadamada badankooda way ka soo ficnaadeen. Wadamaday aadka ugu dambeysay still wuxuu ahaa Soomaaliya iyo Eritrea muu ahaa iyo I think inuu Suudaan ahaa. Si fiican uma xasuusta, cashiradeeda inaa ku laabto weeyaan. Waxaan xasuustaa markaa markii laga sheekeynayo ilin baa igu soo istaagtay, sababtoo ah ilin igumaysa soo istaagin in guditaanka aan ka naxay oo gabdhaheena Soomaalida ay soo mareen. Ilinta waxa igu soo istaajiyey wuxuu ahaa gabdhaha caddaanka markay dhegaysanayaan siday u qushuucayaan iyo markay ka hadlayaan ardayda caddaanka. Yacni waxaan dareemay like in nal, yacni waxaa noola arkay, ma aragtay, dad meel lagu xirtoo la jarjaray camal, ma aragtay, la jarjaray, way wada qushuucayaan oo hoos bay wada fiirinayaan. Anigana ciil ilaa inta dhiig walaal waxaa igu yeeran jira, ma aragtay, waxaa jeclahay haddaan Soomaalinahan in wax wanaagsan mar walba nalaga sheego. Calaa kulli xaal, markaa waa markii fikradda koowaad igu soo dhacday in aan ka hadlo ma leeyahay hab looga soo laabto arrinka.
Yes, uu leeyahay. Maantana waxaan doonayaa YouTube-kayga inuu ku saabsanaado hab looga soo laabto arrintaa inay jirto. Si wanaagsan baan uga hadlayaa, hadalka suugaantaan isticmaalayaa. Waxaan rajaynayaa dadka intaysan isoo caynin, intaysan dhaqan xumo igu sheegin, inay fahmaan ujeeddada weyn aan ula jeedo inaan arrinkan ka hadlo. Okay, problemka horta guditaanka inta badan uu leeyahay dad badan aysan fahansaneyn baa jira. Waxa weeyaan number one, kacsiga oo naagta ka taga. Naagaha badankooda la guday, haddaan qaldanahay ii sheega, hoos ku soo qora. Inta badan markaa odaygiina isku tagaysaan, inta badan odaygaa idinka hor imaado. Idinku inaa imaataan aad bay idinku adag tahay, ilaa idinka gacantiina adeegsataan oo idinka aad wax yacni haddee dhacdoba aa wax samaysaan. Still waan dadaalayaa, hadal wanaagsan baan doonayaa inaan sheego. Haysoo eegina walaal, qof baa u baahan inuu arrinkaa ka hadlo. Salmayna noqotay, what can I do? Caadi iska dhiga. Yeah, so kacsiga oo kaleeto, inuu ninka kacsiga taasoo keenaysa marka gabadhii ayadoo kacsiga hadda u bilaabanaya inuu ninka imaado. Yani nolosha markaa waxay ku dhammaystirmaysaa ninkii inuu mar walba gabadha ka hor imaado. Badankooda in yar, muddo yar inay ayada imaataa laga yaabaa, oo laakiin u dhexayso 10 kaleeto galmaa mid inay ka imaataa ayada laga yaabaa. Inta badan ninka uu hor imaado. Number two, dhibaatooyinka ka imaanaya waxay tahay dhanka dhalitaanka. Dhibaatooyin badan baa ka imaada. Saa la aldigeeda gabdhaha la guday xataa magaca gooni baa loo bixiyey, si gooni ah loo eego markay dhalayaan. Dhibaatada kale guditaanka ka imaan karta dhanka maskixiyanka waxa weeyaan PTSD, depression baa ka imaan kara, iyo qofka oo aana ku kalsooneen sida hoosta looga jarjaray, taa oo keenaysa haddii uu lacala rabo inuu galmo sameeyo nalkii oo dansan inuu ku sameeyo, sababtoo ah kalsoonida baa qofka ka tagtay. Wax nalka loo dimin waxaa yarayaa daaban karo la gudo la jarjaray. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Raali noqda Xaliimaayo, wallahi I'm so sorry, wallahi inay taa idinku dhacday. Taana way keeni kartaa. Waxaa kaloo imaan kartaa qofka mar walba uu galmo sameynaya asigoo in muddaa sameynaya haddana inuu xanuun ku dareemo, taasoo sabab u noqon karta inuu qoyaankii imaanin. Waayo qoyaanku kacsi buu ku imaan karaa. Horta kacsigu intuu ku jiraa oo halkaa kuma jiro, laakiin process dheer u baahan yahay. So adiga dhibaatooyinka ay guditaanka leedahay horaan ugu soo hadlay, hadda waa idin yara taataabtay keliya maadaama dad badan oo jiraan oo soo daawan videogaas. Soo marka gabaray, su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, anigu waa la ii gudaa baa leedahay. Kaba soo qaadba waxaad ka mid noqotay gabdhihii nasiibka xumaa oo fircoonigaa loo guday. Su-aashaadu waxay tahay, geedkani horta nacnicii la iga jaray, bisadii qaadatay, iga biibay, baa la soo celin karaa? Salmo inta taaganna waxay ku leedahay yes, waa la soo celin karaa. Ma garanayo arrintan waayo inta badan gabdhaha Soomaalida uga hadlin. Ma garanayo waay dadka xataa gabdhaha wax bartay ee arrintan uga hadlin. Aniga marka kow aan ka hadlayay, waxyaalaha aadka iga yaabiyey wuxuu ahaa gabdho badan inay iisoo qoreen ma ogi, ma ogeen. Xubinka taranka mase nacnaca waa xubin dheer weeyaan, waa xubin dheer weeyaan, ma fahmaysaa? Inta muuqato way yar tahay. Markii gabadha laga jaro, sidee lagu soo celinayaa? Wixii waa la jaray baa adig kugu jirto, laakiin maadaamay xubinta dheer tahay, dhakhtarka wuxuu sameynayaa halkaabuu qalitaan gelinayaa, wuu soo jiidayaa inta hartay. Marka jawaabtu waxay tahay, nacnacu sida lagu soo celinayo waxay tahay intii yareed oo horey baa lagaa jaray, laakiin xubintu taranka maadaamay dheertay gudaha inta kale ku jirto, dhakhtarka wuxuu sameynayaa wuu soo jiidayaa. Hadda ka hor waataa idinla wadaagay gabdho badan oo soo samaystay iyo fikradooda. Part three-ga markaan doonayay inaan soo geliyo, waxaan doonayay inaan idinla wadaago gabdho badan oo soo qoray mobeelka, laakiin Riyaano gabadheeda mobeelkeeda inta badan lambarka siiyaa si aanan lambarkeyga caadiga aan u dhiibin. Gabadheeda mobilkeeda markuu halaabay waa u gudbi waayay, laakiin waxyaalihii aan ka xasuustay caadi baan idinku sheegay, oo haddii aad doonaysaan videoyadii horeba tegaysaan. Gabdhihii siday yacni ugu farxeen, siday u fikireen, siday farxaddooda, kacsigooda, noloshooda iyo wax walba u soo laabatay. War kacsigii farxadda waxaa ka daran siduu u eg yahay baa ka daran. Waxaa taranku inuu sidaa u ekaada ma ahay, inuu qurux noqdo weeyaan, inuu qurux badnaado, inuu siduu Ilaahay u abuuray u qurux badnaado ayaa aad u wanaagsan. Haddaan marka barnaamijka kusoo laabano, hadda aniga Sweden oo kale u hadli karaa, wadamada kale uma hadli karo, laakiin markii aan cashirka laga hadlayey waxay isticmaaleen gabdhaha statistic wadamada adduunka oo dhan, kuwa yacni meelo waxaa jira, maogtahay, la geliyo article la geliyo oo yacni ardaydoo dhan wada geliso, wadan walba oo jaamacad ka dhigata meelay geliso, mase meelaha cilmi baaristii wax la geliyo baa lagala soo baxaa. So iyagana wixii aan ka maqlay Waan idiin sheegayaa iyo intii aniga soo bartay Sweden waan u hadlayaa intii aan ka ogahay Sweden oo kale. Waxaan ogahay gabadhu markii la gudo in ay soo samaysan karto, laakiin way adag tahay haddii aysan ogeyn sida ay ula hadli lahayd dhakhtarka. Dhakhtarku markaad u imaatid oo aad ku tiraahdid tarankeygii baan doonayaa sidii hore inaan ku soo celiyo, marka hore wuxuu fiirinayaa ilmo hore inaa hore usoo dhashay, noloshaadii hore buu fiirinayaa. Lix caruur baad qabtaa, noloshaadii bay kuu kala kacsan tahay. Wuxuu leeyahay de maxaan ugu sameynayaa? Abilka hore waad soo noolaadee, soco. Bcause dadkan resuush iyo lacag baa meesha kaga baxaysa. Inta badan waxay aad ugu sahlan tahay gabadha aanan hore ilmo usoo dhalin mise nolol badan aysan soo marin, waa u yara sahlan tahay. Haddii kale waa inuu qofka garanayo siduu ugu dhacdhacsiin lahaa dhakhtarka. Tusaale ahaan oo kale, waxay fiirinayaan waxaani ma impact buu kugu leeyahay physically, mentally iyo isheeg yacni maskixiyan, ma dhibaatuu kuu keenay, jir ahaan ma dhibaatuu kuu keenay. Gabdhaha badankooda fircoonigaa loo gudo. Fircooni waxaan ka wadaa dee sidaan laga dhigo, sidaan laga dhigo oo waxbaba aana harinba oo caadi loo toltolo. Inta badan way ugu naxariistaan oo horaa laga soo celiyaa. Gabdhaha sunnada waa lagu adkeeyaa. Markaan ku dhahay waa lagu adkeeya, waxaan ka wadaa markaad doonaysa inay dowladda si free ah kugu samayso. Laakiin haddii aad lacagtaada la bixaysid, cid kugu adkeynaysa haba yaraatee ma jirto. Lacagtaada la bixaysaa, one second lagugu sameynaya, that's it. Waa adigoo samaysanaysa oo kaleeto isqurxinta, sidaabaa loo eegaya. So marka waxaa muhiim ah qofka haddii uu doonayo inuu soo dhakhtarka u tago, waa inuu sheegtaa in yacni qofka siduu u egyahay uu dhibsado, inay arrinta depression u keentay, mase in qofkii ay ku adag tahay inuu imaado. Markay ninka isku tagayaan way adag tahay inuu imaado, halkaa dareen dhanka ma dareemo, waxba dareen ah iskuma arko, wuxuu u baahan yahay taranka in la soo jiido. Taana waa loogu samayn karaa qofka. Muhiimaddu waxa weeyaan, ma la soo celin karaa? Yes, waa la soo celin karaa. Haddii aad doonaysa dowladda inay kuu soo celiso, waxa laga yaabaa saf inaad gashid ilaa 2 sano ah kabacdi laguu soo celiyo. Haddaad doonaysid inaad isla markiiba soo ceshatid, si private baa ku soo ceshan kartaa, lacagtaadana la baxaysaa. Lacagta haddaadan hayninna, bishii aa in yar bixin kartaa. Qole medical oo lacag ku deyminaysa baa jirta haddii aad u sheegtid problemkaaga wuxuu ku saabsan yahay. Muhiimadda marka aan chapterkan uga hadlayo waxay tahay, waxaan doonayaa gabar walba oo Soomaali ah, haddii ay weli guditaankii ay ku jirto, inay gabadheeda gudo mase ilmaheeda guto, mase yacni ay arkayso ilmo la gudayo, inay ka hor istaagto. Waayo arrinkan waa arrin loogu talagalay gabdhaha in lagu liido. Guditaanku bilowgeeda wuxuu ku imaaday gabdhaha raaxada in laga qaado si aysan u kacsanin ee hadhow sinna ugu dhicin. Wax diiniyan ma aha, xataa kuwa gaalada og inaysan ahayn wax diin ka imaatay. Diinteennu ma sheegayso gabadha in la jarjaro oo la toltolo, ma sheegayso. Soo saala adligeeda markaa arrinkan marka hore waxaa loogu keenay wuxuu ahaa gabdhaha in lagu liido. Wadamada badankooda way ka ilbaxeen, horey ugu kaceen. Wadamada ay inta badan ku dambeyso waxaa ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliya gabdhaha hadday iyaga isku istaaginna, cid u istaagaysa male. Sidee iskugu istaagi kartaa? Deriskaaga haddaa aragtid gabdhooda gudaaya, inaad ku qeylin kartid, inaad informationka gaarsiin kartid. Ilmahaaga inaadan gudin. Adiga haddii aad gudan tahay oo dhibaato ay kugu hayso, inaad doonatid caawinaad si aad kusoo ceshan lahayd. Haddii aad jidadkan dhaadheer oo yani dhanka dowladda aad dhibsanaysa inaad martidna, lacagtaada inaad la baxdid. Lacag badan ma aha, lacag badan ma aha lacagtaada inaad la baxdid. Remember, weligaan ogow, guurku inta badan, nolosha guurku wuxuu ku saabsan yahay 80%, 80% wuxuu ku saabsan yahay sariirta. Ha qoslina, daacadii wallahi bilaa iga tahay, wallahi 80% wuxuu ku saabsan yahay sariirta. Nimanku ma ogo naagaha markii la gudo. Nimanka Soomaalida badankooda waxaan dareensanahay inuu cilmiga ka yar yahay. Naagta la gudo maka way ka iimaan yar, way ka inay imaato way ka yar tahay gabdhaha cadaanka oo kale mise gabdhaha kale oo ajnabiga oo kale, because gabdhaha ajnabiga oo kale haddaa yara taataabatid horey ka imaanaya, kacsigooda ofka horuu soo jiraa. Laakiin gabdhaha Soomaalida shaqo dheer bay u baahan tahay in looga keeno. Taana I think inay Faaraxa ku adag tahay inuu fahmabo. Waxaana usii malaynayaa Xaliimadaba inay ka xishoonayso arrimaha noocaas oo kale inay ka hadasho. Wax laga xishooda ma aha, waa wax biological ah, waa wuxuu Ilaahay jirka uu ku abuuro weeyaan. Haddaadan adiga xaqaagu istaagina, cid ku istaagaysa haba yaraatee ma jirto. So waad soo ceshan kartaa. Kow waa dadka doonaya inay soo ceshtaan, taa baan rabaa horta inaan idiin sheego. Haddaad doonaysid marka xataa waxyaalihii kaloo la jarjaray inaad soo celisid, taa oo kale lacagaa sii gelinaysaa, kala dhaqaaq, alaab yaroo qurux badan oo waxaa lagu siinayaa dee indhaha aan loo dhammaystiri karin baa lagu siinayaa, shaqaynaysa dee. Haa, una eg sidii aad ku dhalatay u eg oo aanan ka duwanayn. Wax fake-na ma aha walaal, jirkaagii un weeyaan oo lasoo yara isku aadaadiyo, lasoo kulmiyey. Ya waad soo ceshan kartaa raaxadaada, waad soo celin kartaa noloshaada, waad soo celin kartaa.
Taaban doonayaa inaa kula taliyo gabar walbo Soomaali ah informationka inay raadiso, inay ayada caadi u raadiso informationka, inay qorto wadankay joogto iyo English sida loogu dhaho. Idinkana commentiga igu caabiya, Englishka wax lagu dhaho hoos kusoo qora. Nin walba wadankiisa wax lagu dhaho wadankuu joogo hoos kusoo qoro. Gabar walbo halkaa joogta markaa inay caawinaad u doonato. Gabdhaha waxaa soo haray markaa sunnada loo guday. Inta badan gabdhaha sunnada xataa inay imaadaan hadday ku yar tahay way ka royiin gabdhaha fircooniga, laakiin weli aad waxay ugu liitaan gabdhaha kaleeto oo aanan noloshooda la taaban ama aanan la gudin. I feel walaa waa ka xishoonaya arrinkan inaan ka hadlo, but I have to. Haddii tusaale ahaan oo kaleeto lacalla aad doonaysid, aad fircooni tahay oo laakiin aadan imaan karin, ay kugu adag tahay oo inta badan ninka kaa hor imaada iyo wax la mid ah, because gabdhaha markay da'dooda 30 ka yartahay inta badan nacnacay ka imaadaan, in stimulate lagu sameeyo bay ku imaadaan. Gabdhaha markay 30 iyo kor u dhaafaan gudahooda saa u malaynaya aniga inaan si fiican usoo akhri weyaan, laakiin nacnacu waa muhiim. Dareemaha nacnaca aad buu intaa da' yar tahay, dareemaha nacnaca aad inuu weynaado weeyaan. Haddii halkaa lagaa jarana dee dareemihii 90% waa lagaa qaatay, waxba kuma harin. 10% dee nin inuu kugu soo aado weeyaan oo maasha Allahu Ilaahay baray. Haddaa gabdha Soomaalina waa xishoonayna, ma sheegi karna communicationka dhanka sariirtaa way ka dhex baxsan tahay meesha. So remember that. Haddii kale waxaa jira siyaabo kale aad ku xalisan kartaan inaad soo iibsataan wax yacni xooligiisu aad u badan yaho, halkaa la kor saarayo, adi iyo ninkaaga haddaa isku afgarataan marka sariirta. Guys, you deserve love. Ha xumaanina, yacni waxaan wax laga xishooday iyo wax laga wiswiso waayo ha dhihina. Iga raali noqda inaa waxaan idin sheegayo, laakiin gabdhahan kaleeto kama liidano, gabdhahan kala raaxaysanayo kama liidano. You need love, you need raaxo. Caadi iska dhig, wallahi alcadiim, wallahi. So haddaad doonaysid guditaankaaga inaa nacnacaaga soo ceshid, waa soo celin kartaa, shaqadiisana wuu kuu qaban doonaa insha Allah. Soo ogaaw adiga sidaa kusoo ceshan laheyd. Yeah. Okay, hadda maqribaa la gaaray, qoraxdana way iga sii tagtay. Haya caynina, waa idin baryaa, haya caynina. Okay, halkaas baan joognaa. Kolley niman badan baa walaal qaadan doona videogan oo meelaha dhan soo dhigaya, waxay leeyihiin wayna halaynaysaa gabdhihii, halaynaysaa Xaliima caloolkuus. Meeshaas haddaa igu difaaci weyso, wallaahi oo billahi dhiig ma lihid. Ibaashaala, love you guys, bye. Waa soo yara lugeynayaa saacad ka bacdina YouTube-ka idiin soo gelinaya videogan. Bye bye.